Ka waran haddii habeen madow oo carruurtii dhammi laga dejiyo baska iskuulka, balse hal gabar yar lagu hilmaamo? Ka waran haddii bas weyn uu baakin cidla ku istaago, nalalkii magaaladu fog yihiin, darwalkiina uu iska tago isagoo u malaynaya inuu baska uu madhan yahay? Oo ka waran haddii gabar yar oo 9 jir ah indhaha ay kala qaado iyadoo kursigii dambe weli ku jirta, ay aragto mugdi, daaqado xiran iyo cod dabayl daran oo soo dhacaya? Habeenkaas maxaa dhacay? Sidee ayaa ugu dambeysay meel aan cidla filinaynin? Halkan waa sheekada gabar yar Soomaaliyeed oo qurbaha ku kortay oo maalintii ugu farxadda badnayd ee nolosheeda isku beddeshay habeen mugdi ah iyo cabsi aan la iloobi karin. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, gabadhan Miski ah ma ka badbaadi doontaa habeenkan madowga ah ama habeenkan mugdiga ah, mise mugdiga iyo cidlada ayaa u dambeyn doontaa? Kusoo dhawaada sheekadan. Balse ugu horeyn, haddii ay tahayna markaagii kugu horeysay, channelka subscribe garayso oo kor u qaada adinkaa iska leh, soona qaata koobkiina shaaxa ah. Gawari aadna soo qaado koobkaaga cabitaanka ah. Kusoo dhawaada. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii adiga lagugu xiro bas madow oo cidla ah, maxaad samayn laheeday? Aan u gudagalno sheekadeenna. Miski waa gabar yar oo 9 jir ah. Habeenkaas waxay ahayd maalintii dhalashadeeda. Guriga hooyadeeda Faadumo waxaa buuxiyey farxad iyo hees caruureed. Caruur badan ayaa yimid, qaar deris ah, qaarna asxaabta iskuulka ah. Mid welibana hadiyad ayuu wataa oo waxa uu keenay hadiyad gooni ah oo ugu talagalay: kubad yar, buug, sawir iyo waxyaabo caraf uu udgoomayo ayuu qof walibana uu u keenay, kaasoo gabadhii uu habeenkeeda uu kala qayb qaadanayo. Qolka fadhiga waxaa lagu qurxiyey balloon guduud iyo jaallo ah, yacni waxaa lagu qurxiyey waxyaabo oo qolkii iftiiminaya iyo sidoo kale nalal ifinaya iyo miis weyn oo keega dusha ka taagan yahay ama uu ka saaran yahay. Caruurta ayaa ku qaylinaya, "Shid, shid shumaca, shid shumaca." Markii shumacyada la afuufay, caruurta way sacbiyeen oo waxay garaaceen gacmahoodii, qosol iyo ciyaar ayayna wateen. Habeenkaas wuxuu ahaa mid ku bilaabmay farxad iyo reynreyn iyo qosol. Laakiin xafladda kadib, caruurtii waxaa lagu raray bas jaallo ah oo iskuulku uu leeyahay, amba waxaa lagu qaaday bas. Darwalka magaciisuna waa Master Johnson, nin da' weyn oo dadka xaafadda ay u yaqaanaan nin da, yani nin da' weyn, yani inta badan oo yani da' ah, dadka xaafadan ay u yaqaanaan odaygii ilowshihii dhowaa ama odaygii yani hilmaaminta badnaa, yani nin ah inuu wax hilmaamo ayuu ahaa. Marka ilmihii waxaa lagu raray baskii iyo waxaa lagu qaaday macal arrimihii kaleento oo inay meesha ku wada baxaan. Faaduma ayay usoo laabanaysaa sheekadeena oo Miski kula hadlaysa: "Hooyo, si fiican u fadhiiso baska, markaad timaadidna isoo wac." Oo sheekada yani qaab ahaan ay u dhacaysaa waa sida taas. Yani hooyadii ayaa waxa ay ku leedahay gabadheeda, maadaama uu baska waxa loo raaca waxay tahay in si wadajir ah hadhowtina lasoo celiyo. Yani gabadhan maamada waxay ugu dartay baska in uu soo celin doono darwalka. Waa uu dhaqaaqay, caruurtana waxay ku qaylinayaan qosol iyo sheeko. Mid walba gurigiisa waxaa lagu dejiyey meelo gooni ah iyo goob walba oo asiga uu ka degayay, halkaasoo ay ku qaabileen waalidiintooda oo faraxsan, ayagoo ilmahoodii mid walbana uu la degayay. Laakiin Miski daal darteeda waxay ku seexatay kursigii dambe oo ayadu markaa horeba ay soo raacday. Waxaa u muuqatay inaysan ogeynin in habeenkan farxadda badan uu isku bedeli doono khibradda ugu cabsida badan ee nolosheeda, uu noqon doono habeen mugdi ah. Su-aal: ma garan kartaa hal qalad yar oo uu darwalku uu sameeyey oo sababi doonta musiibo weyn? Aan kugu celiya meeshaas. Ma garan kartaa hal qalad yar oo uu darwalka uu sameeyey oo sababi doonta musiibo weyn oo habeenkaasi ka dhacda? Basku wuxuu xaafad kasta ku dejiyey caruurtii, mid walba waalid ayaa qaabilayay. Ugu dambeyn baskii waxa uu u muuqday mid madhan. Master Johnson isagoo daalan wuxuu niyadda iska yidhaahday, "Bal alxamdulilaah, dhammaan waa la geeyey, hadda waxaan rabaa inaan gurigii aado," ayuu Master Johnson uu qalbigiisii iska dhahay. Laakiin Miski weli waxa ay ku seexan tahay kursigii dambe. Cidna ma arag oo cidna kama warhayso oo hurda ayay iskaaga jirtaaba. Master Johnson wuxuu baska ku geeyey baakin cidlo ah oo meel gees ah yaala. Wuxuu xirtay albaabka, wuxuuna iska raacay ama wuxuuna iska aaday gurigiisa. Albaab weyn ayaa cod xoog leh ku xirmay. Baska gudihiisa waxaa ku hadhay mugdi iyo aamusnaan. Markii saacaddii 9-ka fiidnimo la gaaray, gabadhii Miski ahayd ayaa si lama filaan ah indhaha u kala qaaday. Waxay fiirisay hareeraheeda. Carruurtii oo dhan ma joogaan, darwalkii ma jidho ama ma joogo. Daaqadaha dibadda waxa ay ka muuqdaan mugdi iyo nalal magaalada fog ka iftiimaya. Halkaas ayay waxay Miski ka bilowday inay qayliso, "Hooyo, aabbo," iyadoo ku hadlaysa iyo ereyo kala duwan oo ku qaylinayso. "War maxaa halkan ka dhacaya ama maxaa halkan ugu jira? Halee caawiyo," ayay gabadhii Miski aheeday ay ku cabaadaysaa. Laakiin codkeeda waxaa ka jawaabaya oo keliya dabaysha iyo daaqadaha ka soo dhacaya. Qalbi gariir ayaa galay. Miski waxay isku dayday inay albaabka furto oo albaabkii ay gacanta ay ku furto, laakiin waa uu xiran yahay oo albaabkii khataar ayaa ku jira. Bal daawadaheenu aan su-aal ku weydiiyo: maxaad samayn lahayd haddii aad kursiga dambe aad kusoo toosto baskii oo madow oo cidla lagu xidhay oo halkaas uu mugdi ka wada yahay? Miski oohin iyo cabsi ay isku dhafan ayaa ku hareereysmay. Waxay isku daydaa inay daaqadaha garaacdo, balse way adag yihiin. Codkeeda yar ayaa ku daba dhacaya meel cidlo ah, islamarkaana aanba wax laga maqleynin. Markii ay kursiga hoostiisa eegto, waxay aragtaa boorso yar oo darwalka ka tegay. Gudaha waxaa ku jiray waraaqo iyo furayaal. Gacanteeda yar ayaa furaha qabtay, laakiin inta aysan isku dayin inay albaabka furto, cod kale ayaa bannaanka ka yeeray. Tallaabo culus oo hareeraheeda baskii ku wareegsanaa ayay maqashay, ayadii oo sidaa u waramaysa, yacni hadalkeedii iyo buuqeedii iyo wixii iyo taaheedii iyo iska dawarwareegeedii iyo wixii ay samaynaysay ayay wixii ay maqashay cod. Miski cabsi leh, gariiraysa, yaa halkaasi joogay ayay ugu dambeyn iska soo jartay. Daaqadaha ayaa iftiinka dayaxu ka soo dhacayaa, hoos dhaqdhaqaaq leh iyo muuqdo ayaan halkaas ka dareemaysaa. Yacni daaqadihii ayaa iftiin ka soo galaya, sidoo kale hoosna way dareemaysaa oo dhaqdhaqaaqayo. Albaabka dibaddiisa ayaa cod xoog leh lagu garaacay. "Miski, Miski!" Indhaha ayay ku dabooltay uursigeeda ama wixii gacanta ay ku wadatay oo baloonka iyo wixii ahaa, iyadoo calool xumo iyo cabsi ay ku jirto. Yacni magacii ayay maqashay oo loogu dhawaaqayo bannaanka. Su-aal: haddii cod aadan garanaynin uu ku garaaco ama islamarkaana cod aadan garanaynin uu ka soo dhaco albaabka baskii kugu xidhnaa, adiga oo keliya ku jira, ma furi laheeday mise waad dhuuman laheeday oo halkii ayaad ku jiri laheeday? Ilaan ma taqaanidba cod keliya iska maqashay adigoo halkaasi ku jira, bal albaabkaasi ma furi laheeday? Markii cabsi ay dareentay ee heer sare ah xamili weyday, cod hooyo oo fog ayaa ka yeeray bannaanka, kaas oo ku qaylinaya, "Miski, Miski!" Waxaa yimid hooyadeeda Faadumo iyo laba askari oo boolis ah. Hooyadeeda markii hore waxa ay mooday in Miski guriga yimid ama in Miskiga guriga ay timid, balse markii ay ogaadeen inaysan jirin, darwalkii ayaa qirtay inuu hal gabar hilmaamay. Booliskii ayaa raadraacay oo daba dhigtay. Ugu dambeyn waxay heleen baska oo meel cidlo ah taagan. Albaabka ayaa xoog lagu furay oo la jebiyey. Miski oo si xoog leh ugu orday gacmaha hooyadeeda iyadoo ilmadu ay ka daadanayso. Bal hooyo Faadumo ilmo aad uga buuxa, yani ilinta ayaa kasoo buuxsantay. Miski ku dhunkatay halkii. "Hooyo, weligay kuma dayin doono mar dambe," ayayna halkii hooyo Faadumo ayay jawaabihii iyo wixii dhan ka dhigatay. Su-aal: miyuu qalad yar mararka qaarkii sababi karaa cabsi weyn oo aan la iloobi karin? Su-aasha sheekadeena waa su-aalahaas. Waan ogahay muuqaalkan dhowr su-aalo ayada ku weydiiyey, laakiin su-aal kasta qaybteeda ayay u baahan tahay in laga jawaabo. Bal su-aashan aan si fiican kuu fahansiiyo: miyuu qalad yar mararka qaarkii sababi karaa cabsi weyn oo aan la iloobi karin? Fiiriya, qalad yar miyuu sababi karaa cabsi weyn oo aan la iloobi karin? Dhamaadka iyo casharka sheekadan, dhacdadan waxa ay noqotay wararka magaalada oo dhan. Telefishinada maxalliga ayaa ka waramay. Dadkii ayaa la yaabay sida hal qalad uu u horseeday.
Halis weyn. Master Johnson shaqadiisa waa laga qaaday, waxaana lagu qasbay inuu raaligelin siiyo qoyskii Miski. Miski inkastoo cabsi ay la kulantay, waxa ay noqotay gabar geesinimo leh oo sheekada loogu digo caruur badan khatarta cidlada iyo kelinimada. Hooyadeeda Faadumo oo go'aan ay gaartay inaysan mar dambe caruurteeda cidna ugu darin kalsooni, indho la'aan iyo wax walbo halkaas ayada marka horeba ay isdhiganaysay, ayayse markaan ay go'aan ku gaartay inaysan waxaa mar dambe aysan samaynin. Bal ugu dambeyn aan kusoo gabagabeeyo sheekadan: haddii aad ku jirto xaaladaas, ma waxaad noqon lahayd qof suga badbaado, mise waxaad noqon lahayd qof ka fikira siduu ugu bixi lahaa? Intaas ayayna sheekadeennan ay noogu ekaan doontaa, balse waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: mararka qaarkii qalad yar ayaa sababi kara cabsi weyn, balse jacaylka qoyska ayaa noqonaya nalka keliya ee badbaadiya. Yani sheekadanna waxay ina tusaysaa in mar walba waalidka loo baahan yahay inuu ilmihii uu gacanta ku hayo, inuu ilmihii uu mar walba haddii xataa iskuulka ay ka yimaadaan, yacni loo baahan yahay in yani laga. Sheekadan waxayna baraysaa in mararka qaarkii waalidiinta loo baahan yahay inay ka warhayaan ubadkooda, inay ka ogaadaan ubadkooda meesha ay ku dambeeyaan, inay ka warqabaan ubadkii shalay amba saake meel u dirteen inuu yimaaday, uu guriga uu soo galo. Sheekadan sidoo kale waxayna baraysaa isla hooyo Faadumo in maalintii xigtay ee gabadheedii ay gacanta ka qabanayso, ayada barbaarin iyo hor wadidna ku sameynaysa, maadaama ay mararka qaarkii ay samayn jirtay inay isdhigato, ay fududaysato. Sidoo kale sheekadan waxayna baraysaa in ubadka ay yihiin hadiyad aan la heli karin. Waataa markii ay hooyo Faadumo ay aragtay ay go'aan ku gaartay inaysan mar dambe aysan fasixi doonin, aysan mar dambe cidlayn doonin. Marka mararka qaarkii waxaa laga yaabaa hadiyadaas aadad arkaysid inaadan mararka qaar aysan kuu muuqanin. Sidaa darteeda sheekadeennii aheeday gabadhii baska ku xirmatay waxay ku badbaaday oo aheeday in waalidkeedii ay gadaal dambe ka soo raadiyeen, islamarkaana hal qalad yar uu sababay in habeenkeeda uu mugdi isku bedelo, ayadoo habeenkeeda ay dhalasho uu ku bilowday farxad iyo raynrayn ayuu isku bedelay mugdi. Sidaa darteeda sheekooyinkan dhacyahan qaarkooda waxay yihiin kuwo u baahan in cashir laga barto. Sidaa darteeda haddii ay jiraan dhacdooyin adigana aad ka warhayso, qaybta commentiga waad noogu soo qori kartaa si aan dadweynaha, adduunweynaha iyo macal bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaynoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. See you soon.